Halkan waa tuulada Xagal oo Hargeysa, galbeedka Hargeysa ah. Iskuulka taariikhdiisa yar haddaan dib u yar sii raaco, iskuulka 2003dii baa la dhisay. Waxaa ka baxay lix difcadood oo eedhadaa ka baxay. Haddii oo qaybtii ugu horreysay iskuulka ka baxday shaqada qaranka imika waxay ku jiraan Darar Weyne. Dugsiga taariikhdiisa waxaa ka mid ah waa dugsigii ugu horreeyey ee eeri ka baxo ee tuulaha ee gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Waa taariikhka arutaana iskuulka uu leeyahay. Intaa imtixaanka arday laga qaadayey, saddex arday baa naga dhacay oo kii ugu adkaa weliba ahaayee berigii wasaaradda culayska saartay, annagoo iska weliba looxjiida oo laga yaabo ardayda qaar inay 5 kilomitr ka yimaadaan. Waxaa kaloo taariikhda iskuulka ka mid ahaa iyada oo intaa uu socday wax khilaafa haba yaraatay, ama wasaarad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto ama laba macalin oo ishaysta ha noqoto, wax khilaafna Ilaahay noomu keenin muddadaa iskuulkaasi ku dhisnaa. Intaasba waa taariikhda iskuulka markaan ka warramayo samcadiisa. Intaa kadib adigu dhibaatooyinka dee baahida Ilaahun baa dabooli karaa. Halkan laba qol baa lanooga dhisay, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay cid alla ciddii ku gacan lahaydba. Baahiyaha iskuulka haddaan dib ugu imika dee kolleyba baahiyo way iska jiraan, haddaan mudnaan siiyo waxa weeyaan oon wax ka soo ka yar taabto. Horta baahida noogu weyn iskuulka waxa weeyaan waa dayr weeyaan. Halkaa wadda safar baa marto, waa wadda Faranji, waa ta Jigjigaya isku xidha Hargeysa. Aroor kasta dad waalan baanu xaggaa ugu nimaadna iskuulkaa jirsanaya oo waddadaasu sii raacay oo galbeed ka yimid. Iskuulkaasi dayr baanu u baahannahay. Wadda qodobka koobaad waxa bal dayr sidii loogu heli lahaa in annaga iyo idinka iyo ciddii kastaba aynu iskugu tagnaa. Taasi waa qodobka koobaad.
Kolley maanta waxaynu daarnay barnaamijkeenani sidii aynu ula wareegi lahayn dhismaha qiimaha badan ee hay'adda noo fulisay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Waynu ku mahadinaynaa in ubadkii waxbarashadoodu ay u hakan lahayd dugsi la'aan ama goob ay wax ku bartaan in maanta dhismaha loo fuliyo. Waan uga mahadnaqayaa ciddii fulisay. Wasaaradda waxbarashada kolley baaxad weyn baa ku furan, waddanka oo dhan bay waxbarashadu qaabilsan tahay. Waxaa kaloo jira degmada oo aad u baaxad ballaaran dhul ahaan in waxbarashadii dugsiyadu ardaygu wuxuu soo lugaynayaa. Saakoo kale arday baanu soo qaadnay kormeynaan ku soo marnay toddoba afar iskuule hore waxaan soo marnay: Cadaroosh, Cabdisamed, Shimbiraale, Garyagol iyo Dhaboolaq, iyo halkan aanu saaka nimi Xagal. Waxaanu arkaynay intaa arday baanu dhexda ka soo qaadayno, ardaygu wuxuu kule waxaan lugeeyaa, qaar saacad bay lugeynayaan, qaarna badh bay lugeynayaan. Haddaba lugtu may ahaateen, ardayguna wuu soo bareeray, laakiin waxaa jira barnaamijyo feeding oo loo sameeya ardayda. Ardayga intaas soo lugeeyey hadduu feeding waxbarashadii ku helo, wuxuu helayaa kalsooni uu ku qabi karo duhurkiina energy ku noqon karo. Marka waxaan ku dadaali lahay wasaaraddu inay barnaamijyada xoogga saarto, iskuulladan hayjadaha ku yaalla arrimaha noocaasi ka jiraanna in xoogga la saaro haddii Alla idmo, sidii kolba dee qaranka oo dhan ba u qaabilsantahe wax loo maamuli kale farsamaha in sidaa hawsha loo guto. Aad bay ugu ammaanan yihiin mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee barnaamijkan nagala soo qayb gashay. Marti sharafta aad baan idin salaamayaa.
Aynu maanta u fadhino inaynu xadhigga ka jarno xafladda xadhigga ka jarista labada galaas ee lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee iskuulkan Xagal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Mercy Corps, runtii mashruucan fulisay oo aad iyo aad loogu baahi qabay inuu maanta mashruucani halkan ka hirgalo. Degmadan Faraweyne aynu joognaa maanta waxay ka kooban tahay 40 tuulay ka kooban tahay oo mid waliba isku jirto distance ka badan muxuu ahaaye 30 kilomitr iyo int ka badan. Sida la sheego qiyaas ahaan waxaa ku nool dadweyne aad u fara badan. Waxaan joogay iminka 6 bilood in ku dhow baan joogaa degmada Faraweyne oon xafiiskan degmadaan joogay. Iskuullada la dhisay ee dhismaheegu waxa weeyaan waa dhammaan iskuulladii ka horreeyey xilliyadii muxuu ahaaye dee dowladihii hore ay dhiseen. Waxaa ka muuqda burbur fara badan oo dayaca oo ay keeneen dagaaladii iyo welibana dee duugow ay duugoobeen ayaa dhammaantood ka muuqda. Intooda badan ma laha environmentkii wax lagu baran lahaa, hadday tahay suuligii, biyihii, muxuu ahaaye dee wax environmentkaasi aad buu uga dhimaya. Laakiin maalinba inbaa dee la gaadhaya oo la qabanaya adduunyada. Waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa in dee wax laga qabto waxyaabaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii intaan aan iminka xafiiska joogay wixii baahi aanu uga baahano noogu dhaganugul, oo in badan waxaanu ka wada hadalnay agaasimaha guud ee wasaaradda meelaha qaarkood oo feedinkii in loo muxuu ahaaye loogu daro. Runtii qaarkood waa way fuleen, qaarna waanu rajaynaynaa inay fuli doonaan. Maanta oonu jaanis u helay inuu nala joogo wasiirkii wasaaraddu, waxaanu ka codsanaynaa in baahiyaha iswaxbarasho ee faraha badan leh in wax badan wax lanagala qabto haddii Allahu yidhaahdo. Iskuulkan maanta aynu joogno, sida ay sheegeen odayaasha iyo maamulku, waxay dee u baahan yahay dayrkaas. Annagu ka degme ahaan contributionka wixii nagaga soo hagaaga waanu bixinaynaa, diyaarna waanu lanahay. Waxaanu muxuu ahaaye dee wasaaraddana uga baahannahay inay nagala qayb qaadato dhismaha iskuulladan iyo qaar kale oo badan.
Waxaa kaloon in yar aan doonayaa inaan iyadana, maadaaman maanta jaanis ku helay guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka iyo wasiirkii iyo agaasimihii guud, macallimiin fara badan baa ku qoran degmada Faraweyne 27-ka iskuul ee ku yaalla. Wixii u baahan tababar macallin in iskoodka loo diro oo loo furo tababar macallin, training loo sameeyo, annaguna waanu soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada ayaa kolley toole hawshaa dee aan isagu muxuu ahaay u xil saaran oo soo gudbin doona. Waxaanu markaa macallimiinta in iyadana lanoo tayeeyo haddii Allahu idhaahdo, si ay u dhiiradaan dadka degmadu ee deegaanada ku kala xeeran degmadu.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada meesha iskugu timid, ugu horreeya wasiirka Honorable Cusmaan iyo DG-ga Axmed Abukar iyo qeybaha dowladda ka socdoo dhan. Horta aniga hadalkaygu iska gaaban yahay. Maanta waxaa fursad weyn noo ah inaan imaanno oon bulshadii aan iswaraysanno. Wareejinta fasallada waxaa kasii muhiimsan oo maanta runtii annaga maaragtay dhiirigelin badanna siinayo wadahadalkaas wanaagsan iyo imaashadaas madaxdii dowladda ay nala joogto. Hay'ad ahaan haddaan ka hadlo, annaga waxaan qabanay adeego unbaan nahay. Hay'ad haddaan nahay, waxaan waa wax dowladdii maaragtay ku xiran, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka waxbarashada oo heer degma iyo heer gobolba, ilaa macallimiinta iskuulka iyo waalidiintii nala shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan wadnana waa wax iska yar, laakiin waa wax na dhiirigelinayo oo ma aragta na siinaya kalsooni iyo ma aragta niyo inaan wax badan sii raadino. Marka mar labaad waxaan rabaa inaan u celiyo wasiirka iyo agaasimaha iyo waalidiintii ma aragtay arrintan nala qabatay. Insha Allah waxaana idin ballanqaadaynaa haddaan nahay hay'ad Masco la yidhaahdo inaan ku xirnaano maamulka dowladda, aan ku xirnaano wasaaradda waxbarashada iyo idinka rabitaankiina. Marka intaas insha Allah naga guddooma wixii yaraa aan wadnay. Insha Allah tanna kuma ekaan doonto. Dowladda mar walba aan la shaqaynaynaa, wixii ma aragtay baahidii junna ayaan ballanqaadaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin insha Allah inaan ka turjo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay runtii inaanu ka soo qayb gallo hawshan qiimaha leh ee loo fuliyey ubadkeenna, horumarka ubadkeenna loo fuliyey, ee ka kooban labada fasal ee ay noo dhistay hay'adda Mercy Corps oo meelo badan oo dalkeenna ka mid ah naga caawisa waxbarashada, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno runtii. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, dowladdu waa taasoo kolba wixii ay soo hakarto waa laydin samaynayaa, laakiin maxaa idinla gudboon? Waxay yeeshaan wax isu geeya oo waxaad tiraan waxaa iyo waxaasaa naga dhiman, waxaasaanu u baahannahay, waxaana waanu haysanaa, nagu soo hortiro, waxaad tiraan noogu qabta wax. Muraayadeenna waa inaynu samaysanaa, hantideenna waa inaynu ilaashanaa, waxa jebinaya ku ganaaxa, wixii dhibahee iskuulka waxyeelaya ka qabta. Aad baanu ugu faraxsannahay hawshan iyada meesha taagan.
Wafdigan wasiirku hogaaminayo ujeedadiisu waxay ahayd maanta in xadhigga laga jiro labadan fasal. Alxamdulilah, si wanaagsan baa markaa hawshaasi noogu dhacday. Baahiyaha faraha badan ee deegaanku ka hadleen kole wixii laga qaban karayo wasaaradaha anagu dee diyaar baanu nahay, laakiin waxaad ogaataan inta badan wasaaraddu dee marka wax la qabanayo qorshaa la sameeyaa, qorshuhuna sanadkiiba mar baa la sameeyaa. Marka insha Allah baahiyaha imika sheegteen marka qorshaha sanadka soo socda la sameynayo ayaa lagu dari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaalaha degdegee dee u baahan wax degdeg looga qabtana marba sida baahida iyo sida loo hayo ayun bay ku xidhnaan doontaa. Laakiin waxaa idinku dhiirigelinayaa deegaan ahaan idinka laftiinu wixii dee la qabanaya sii bilowdaan. Iminka taa deerka oo kale haddaa idinku sii bilowdaan, dowladda dhexe iyo ciddii kale na caawinaysa ee nagala qayb qaadanaysa waa la idinkala qayb qaadanaya. Laakiin deyr baan u baahanoo qura hadday sheekadu ku istaagto waxay noqonaysaa dee way yar adkaanaysaa, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Markaa sii bilaaba, markay ugu yartahay sii qoda godka, seeska sii dhiga, wixii daba markaa anaguna waan ku dari doonaa insha Allah dulaala. Ta ugu muhiimsan laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeyaan waxbarashada iyo ardayga in wax la baro ayaa ugu muhiimsan. Ta anagu culayska saarna waa taa macallimiinta. Waxaa laga doonaya ardayga inay sida ugu wanaagsan wax u baraan. Iskuulka in la dhiso la yimaado laga rabo micna ma samaynayso. Iskuul qurux badan baynu dhisnay, haddana haddii laga baxo inta la iska soo galo ardayga inaan wax u baran, dee dhismahaasuna waa khasaare. Ciddii nagu caabisay Mercy Corps iyo ciddii kale soo bixisay lacagta khasaare noqonaysaa, dowladda khasaare ku noqonaysaa.
Idinka laftiina dee ubadkiini dee khasaare noqonaysa. Marka inaanu hubino in waxbarasha ka socoto iskuulka oo ardayga wuxuu dhiganaya dee wixii loogu talagalay inay yihiin. Waalidku markuu ardayga guriga ugu yimaado buugga inuu ka jeegarayo, ardaygaagi wax ma la soo baray maanta. Maamuluhu waxaan doonaya inuu eego buugga ardayga, kormeeruhu sidaasi leeg. Iminka kalaasyaanu soo maraynay, ardayda qaar baa bilaa buug ahayd, qaar baa fartooda qolqoloocday, qaar baan akhriyi karin. Marka dee waxa weye waa waxay noqonaysaa waxbarashadii waxbaa ka liitay noqonaysa. Marka inaad waxaa xoogga saartaan baynu doonaynaa. Waashmaanka iyo meeshuu seexanaya waxaas waxyaalaha dambe weyn, laakiin ardaygaa loo baahan waxbarashadiisa in xoogga saarno. Taasuu markaa annaguna wasiirku nagu hogaaminayaa. Habeenii maalin waxaa laga fikerayaa sidii ardayga wax u baran lahaa. Bugaagtaa madaxweynuhu bixiye laidiin sheegayo, tayada waxbarashada loo socdaa in ardaygu wax taya la barto. Beri ka maalin ardayga halkan usoo baxaa uu noqdo dictoorkii halkan joogi lahaa, dee ardayda caafimaadka deegaanka ka shaqayn lahaa, inuu noqdo injineerkii halkan dhisi lahaa ee ka shaqayn lahaa, in noqon lahaa kii biyaha usoo saara. Marka waxaasoo dhan aqoontan bayska haddaynu dhisi weyno, dee carruurteenu marka dambe waxay noqon doonaan dadaan dee tayo lahayn. Taasaan idinku dardaarayaa.
Horta ta ugu horreysa aynu halkan u nimid, idina aa u joogtaan, waa dabaaldeg loo dabaaldegayo farxad iskuulkan lagu farxayo in la dhisay oo ardayda wax tarayo. Taasi weeyaan ahamiyadda isu keentay. Dee wasaaraddu waxay u dhisan tahay oo u jirtaa in ay dar yeesho dadweynaha wax ku barta carruurta, waxaa lagu baro iskuullada. Wixii tamarteennu ay tahayna inaynaan ogaadayna inaan ka boodin. Way yar tahay tamarteennu, iyadoo sidaa u yar haddana dadaalku ma yara, aad iyo aad baa loogu dadaalaa.
Waxbarashada ardayda, ardaydu caqligana way ka koraan, jidhkana way ka koraan. Jidhka koridiisa caafimaad baa ku jira. Ardaydu inay ciyaaraan bay u baahan yihiin, meela ay ku ciyaaraan oy kubadda ku ciyaaraan oo ay ku ordaan iyay u baahan yihiin. Waxbarashada haddii aan la isla qaban oo dawlad iyo dadweyne aan la isla qaban, meel ma gaadho.